Laguma maqlo.
In baas garanaynaa oo weliba reer Garowe ah.
Ee.
Naagtaas ma aragtaa? Kuwaas baa cashir u dhigaya, qac weyn ba usoo socota, qaaca qalbada jabaysa.
Maalin ma xasuusataa?
Waa midda kale.
Aniga
Dumaashiyaasha iskuma
Ya.
Dumaashiyaasha iskuma jiraan kowdhe.
Iskuma jiraan, ha, iskuma jiraan.
Waxaan Hablahana maad aragtay, horta ani mid baaba ii yaabisay. Gabdhaha maanta oo dhan wiilku iska garab taagtaagnaama marka aanu soo kaxaysaba oo maad aragtay oo laygu daba arkayba, maxaa la yirahdaa, oo u shidmay inankii.
Waa xaajiyadii kaba yara ahayd, maasha Allah, qaranjadii qaranka. Ilaahay ha ku sharfo, Allah ku ciseeyo, Allah ku dhowro.
Thank you, gacalo. Waa ila caatooda, laakiin dabcan Sokorta masaa ku gashaa?
Sokor bay ku dhacday, waa baay. Ha, wallahi billahi, iska ilaali xalwadda iyo sokorta iyo bariiska iyo burka iyo baastada, iska ilaali.
Inaan iska yaray waa lakala jiima aada.
Ya.
Xogay waa alamid.
Ilaahay ha ku xifdiyo kowdhe, ilaahayna ha ku barakeeyo ilaahayna.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaan, waa Lakaa Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like to meel dheer bayna gaarsiisa. Walba like-taa nagu caawiya, ma aqaan waxbaasaa inoogu dhegaya, like-taa nagu caawiya. Waa yahay, saliga nabiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Dabacasar iyo Farxiyo Kaba Yare, laba lajan baa is helay. Ya Dabcasar iyo Farxiyo Kaba Yare oo life isku helay. Adduunka dadka caanka ah markay is helaan qaarkood waxbaasaa uga soo ififa. Raxmo Xasan Garowe markay ka timi waxay taagan tahay, waxaa malab laygu daadshay waa dusha, macnaha wiilkii ay reer Garowe kala soo dhex baxday markii ay kasoo tagtay waxay taagan tahay, ma malab baa laydinku daadiyey? Macnaha aniga markaa igu aragteen miyaa hareeraha ka istaagaysaa? Maxay idinka qaldan? Waxbay ku aragtay, ma aqaan, wiilku ma qabaa, Allahu aclam. Anigu waa taa idhi, jacaylka iyo nin iyo naag ahaanshaha waxa u eg, nin iyo naag isu ahaanshaha macnaha waxa u eg ha soo hormarinina ee guurka soo hormariyaan. Anigu horay u idhi, laakiin bal halkaasna qac baa yeeli doontee. Waxbaynu marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa Raxmo Xasan, Dabcasar iyo haynoo dambeeye. Haye.
Laguma maqlo.
In baas garanaynaa oo weliba reer Garowe ah.
Ee.
Naagtaas ma aragtaa? Kuwaas baa cashir u dhigaya, qac weyn ba usoo socota, qaaca qalbada jabaysa.
Maalin ma xasuusataa?
Waa midda kale.
Aniga
Waxay tiri qac baa ka yeeri doontaa qoladaas reer Garowe baan, waa macnaha waa u dhaaranaysaa dimaashiyaheeda cusub, macnaha bimacnaa hadduu qabo wey, hadduu qabo, inuu qabaan rajaynaya insha Allahu.
Laguma maqlo.
In baas garanaynaa oo weliba reer Garowe ah.
Ee.
Naagtaas ma aragtaa? Kuwaas baa cashir u dhigaya, qac weyn ba usoo socota, qaaca qalbada jabaysa.
Maalin ma xasuusataa?
Waa midda kale.
Aniga
Dumaashiyaasha iskuma
Ya.
Ha, kala saar.
Dumaashiyaasha iskuma jiraan kowdhe.
Kala saar, waa sax.
Waxaan hablahana maad aragtay, horta ani mid baaba ii yaabisay. Gabdhaha maanta oo dhan wiilku iska garab taagtaagnaama marka aanu soo kaxaysaba oo maad aragtay oo laygu daba arkayba, maxaa la yirahdaa, oo u shidmay inankii.
Ha.
Saas waaye abaaye, ma jeclo gabar wiil ee guursato. Adduunka waa lagu daba dhiganaa.
Turki waxaa dhacay mataqaanaa? Turki waxaa dhacay.
Ha, war gabadhaana cadaynaysa, maasha Allah, Allaha barakeeyo. Waa yahay, waa guursaday marka, haye.
Aniga iyo Raxmo iyo wiil Buuba la dhaho iyo isagaa halkan wada joogna, mogtahay? Gabar aaw isagana garanaya, anigana garanaya, dadka dhan wada garanaya, isku xaafad ahaan jirna. Comment soo qortay ebdaradeeda, profilkaada sii galaysaa, waa garanaya. Saa waxaan iri, warheedhe, wiilkan ba isku xaafad bay ahaan jireen, quruxda hadda u muuqatay sheegayso, shalay wuxuu xaafadda u jooga muxuu u arag weyday? Naaros kaga baxdaa kuri meesha doqon yaa doqonta aan weyday, ma fahamtay?
Malab baa loogu daray.
Xasid waa meega u qaadanay, iska daa, iska dhaafay tiri, wallahi waa iska dhaafay.
Wallaahi dumaashiyaal mayk uma qaadanay. Kuwan waxaa ku filan aniga isagoo saas kula taagan baa ku filan bas.
Markii uu guursaday kolba de gabadhaan ay cadaynayso, maasha Allah, ha, intaasoo kale lala-yahay, iyaduna way raalli bay ka tahay, way dhegeysanaysaa moogta, laakiin waa masayrsan tahay. Haddaan fahmay, masayr baa jira, aad bay u masayrsan tahay. Waxay ka masayrsan tahay gabdha ag istaagay. Ma markii aniga laygu arkay buu shidmay wiilkii bay taagan tahay.
Qarxayaanba maya dharkooda.
Dharkooga ma dhaafaya.
Wallaahi, wallaahi, goosha iyo Raxmo dhegeysa iyo dadka kale halka saara. Ana markaa arkay gabar Soomaaliyeed oo faraxsan oo wiil walaalkeed la faraxsan, wallaahi waxaan dhahaa Ilaaha idiin barakeeyo. Hadday saaxiibo yihiin, hadday isqabaan, markaa arko wallaahi waa ku farxaa. Laakiin dumarka boqolkiiba 80 abaa waa cadow.
Hadday saaxiibo yihiin.
Saas bay usoo raaraceen.
Hadday saaxiibo yihiin.
Way ka weyn tahay, way ka yar tahay, way way ka qurxan tahay, waa kaa qaadanaa intay wax le, subxaan Allah.
Oo isku dhegdhegaan ba. Waa ku farxdaa.
Kaalay qaad.
Joog.
Ilaahay kaa jeediyo shooda.
Kaalay qaat. Kuwa commentiga ku maagaya.
Caleynaya dadkan kow dhe. Ayaga qac waxaa ugu filan hal video waa wada dubno ugu filan intaas ayaga.
Snaapkay soo dhigaysa, waxa ugu daran snaapkay soo dhigaysa, qof TikTok baa kasoo horeysaaba.
Kaftan midda kale ayaga dhan buu iska ogyihiin inay kaftantee naagaha oo run ka dhiga. Caadi baa laisku Intaa ka badan ma odhan kara ka dhig.
Soo arkaya.
Dumaashana caawan u sheega, waxaan ku yiri 3 mitir waa inaad ka dheeraataan wiilkaas caawa u dhawaanina ku agaraarkiisa 3 mitir waa inaad ka dheeraataan, waa inay qaataan marka taladaas.
Midaan waa kasii masayrinaysaa.
Waa loo qaadaa, iska daa.
Waa loo qaadaa, loo qaadaa.
Raxmaay, su-aal baan ku weydiinaa Raxmaay. Fariyada kula hadlaysa.
Raxma.
In adeer.
Iyada uno inaad
In adeer, Jabuuti waxiisiwan Jabuuti way kuu darsatee, waan kuu darsanee.
Laba horta aad Ilaahay ka baq.
Raxmo Xasan waa masayrsan tahay, gabdhaa la masayrsan, gabdhaa la masayrsan. Isagiina halkaani wuxuu ku dhegan yahay sawir, iyadii buu life kala hadlayaa. Waa kan qolo kalena kor bay kasii duubaysaa. Marka gabdhaha ay sheegayso oo ag istaagay, meeshay ku ag istaageen ma aqaan, laakiin kolba meel uunbay ku aragtay kuwa ag taagtaagan. Masiirkuna hadduu halkaa gaaro khatar waye, aad buu khatar u yahay. Raxmana isagiina qolana waa kasii duubaysaa isaga oo iyadii iska daadaawana. Oy hoy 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 hoy, mobayl dhunkashuu marayaa. Odaygu waa fogaaday. Waayahay, Raxma weli warkiibay wadataa.
Dumaashiyaasha salaameed.
Haye haye.
Maka xuntahay dumaashiyaasha almaxaa
Heestii khatarta ah cariya ay soo gaa. Maasha Allah, waa cadaynaysaa. Haye, soco.
Yani Soomaalida dhan maxaa waxba ku samey, waxba ka yidhi.
May.
Ee gabdhaha dumaashiyaasha salaamay ceebba yabba ka ee maxaa ku hadla odhanay dumaashii wixii ma jirtana dhaba dumaashiyaasha salaamay ka qaadayaan. Sadaadaa barya culus, sadaadaa barya culus aa sheegi barya culus maxay kaa cunta? Lacag baa kulaada mise wixii ma jirtana qurux badan bay ii ku siin waayeen. Achaachay, haa, iminkaa ku fahmay, iminkaa ku fahmay, xagga ka carartay. Yes, barya culus xaaladta waa xanaaqday. Caawa goljanay ka shidan tahay, goljana u soconaa caawa. Taagayaa kadis baa u wadaa reer goljano caawa, kadis baa nii wadaa. Marka maada arki doontiin.
Hay dumaashi, snaapka dee, snaapka dumaashi, ilaahay baa kugu dhaarshee.
Dumaashigood baa u soo wadaa.
Maxaa soo wadaa?
Maanta yimid goljana u soconaa ani isaga maanta iyo ka yaaba.
Wallahi Ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin, sig marka sig dadka goljanay fadhiyaan.
Soo daawada.
Dumaashiyaa kula socdaa horta, telefoonkaaga adiga qof u dhiib, ma fahantay? Gabdhahan soo kuma raacayaan.
Ah, gabdhaha raacay.
Snaapkaa kaa soo wacaya ama WhatsAppka, labada mid baa kaa soo wacaya.
Gol janno ayay ku ballamisay. Waayahay, Raxmo Xasan iyo odaygeeda intaasan ku dhaafayna. Gol janno malaha waa meeshii biyaha la kormarayey oo lagu jaasjaasayey. Gol janno maaha, waa gol cadaabeed korkeeda. Astaqfirullah alcadiim. Waa iska kaftamaya kolba dee. Gol janno, janno waxaa lagu tilmaamaa meeshii xoogaa ku dhow jannada. Halkaas kama dhowo janno, halkaas janno kama dhowa. Waayahay, Ilaahay uga meel bixiya Raxmo Xasan iyo bal masayrkeeda iyo magaranaysaa qacbaa yeeri doonto iyo baalo xooftada odaygeedii baynu leenahay, waa leenahay kolba ilaa iyo hadda caddaynuma hayno, laakiin gabar leh baynu arkaynaa iyaduna ay raalli ka tahay. Markaa adigu guursatay miyay ahayd? Waxay tiri Markaa isguursateen miyay isguursadeen? Marka aduu guursatay, markuu ku guursaday saasaa la rabay inuu dhigto. Ha, guurku xaggaasu ka yimaadaaye. Markuu ku guursaday buu wuxuu nuur baa loo saaray, nuur baa loo saaray gabdhihii. Ha, awal dad badani ma aqoon, laakiin markii qof caanihi uu helo, hahey, qof aan caan ahayn nuur baa loo saaraa, moogtay. Qaar kale tahay, yaa Allah, saasuu yidhi, saasay tiri, haa, waa sheekadaa badata, moogtahay. Marka kolba Raxmo iyo odageeda halkaasaan ku dhaafaynaa. Dadka caankaa markay ishelaan, dadka caankaa markay ishelaan, waxbaa meesha ka soo baxa. Bal Kabayaroos iyo waxaa ishelay Alxaaji Kabayare iyo Alxaaji Dabcasar baa ishelay. Haye xaaji, laba xaaji, haye.
Waa xaajiyadii Kaba Yara ahayd.
Maaragta.
Maasha Allah, qarajadii qaranka. Ilaahay ha ku sharfo, Allah ku dhowro.
Thank you, gacalo. Waa ila caatooda, laakiin Dabcasar
Xalwada iyo sokorta iyo bariiska iyo burka iyo baastada iska ilaali.
Iska yaray, waa la kala jiima aada.
Talo.
Ilaahay ha ku xifdiyo.
Talo.
Ilaahayna ha ku barakeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala adinkana waa dibadda Isxaaq waa
Ha kusoo hanuuniyo, ha kusoo hanuuniyo, Ilaahay ha kusoo hanuuniyo. Raaci, raaci, raaci.
Way nabadda waa qasab. Nabadda labada dhinacba. In nabad wax lagu soo dabaalo.
Wax ka wanaagsan ma jiro, ma jirto, soo maa taa dowladda Isxaaq ee asalka ayada boqortooyada ayada Abara waa oo nabad ku baaqday.
War kalmeelaan joognaa, shaqaan Dabcasaraan ku qabtay, waa kaba yaroo cilaaman.
Maasha Allah, Ilaahay ha walaalay suuratu Xujuraat Ilaahay sheekhad baa tahay ma akhriyaa.
Hadda maya, hadda babligaan joognaay. Hadda babligaan joognaay. Dabcasar aniga adina subxino waa mar.
Wallahi, wallahi, waa jarrocdaa waa ku celceshaday weliba qur-aanka.
Dabcasar wuu gudbinayaa, eeg, si farsamaysan oo dadban buu dacwada u gudanayaa. Cajaa'ib wey wallahi. Suuratu Xujuraat noo akhriyo, macnaha waa ku celceshadaa buu ku leeyahay, si fiican ma u akhriyaysaa. Dhiirigelin weeye, dhiirigelin. Wuxuu ku dhiirigelinayaa Kaba Yare inay qur-aan badan soo duubto. Haddii la heli lahaa, alla walaalay, wallaahi bila waa ku taageeraa, heestaadaan jeclahay bay yidhahdaan mo. Haddii sidaa Xaaji Dabcasar la oran lahaa, alla suurad ilaa iyada akhriday, ma ogtahay, hadda ka hor, alla suuradda qur-aanka adoo akhriyaya markaan arkay jirracaasaa iga kacday, saa ugu cod macaan tahay, saa ugu cod macaan tahay, haddii la oran lahaa qur-aan badan bay soo duubi lahayd. Xaaji Dabcasar wuxuu kala hadlayaa meel fog, magaranaysa, wuxuu ka xabiridanayaa, tiradiisu ma dhowa, dhowr kun oo kilomitir bay xabadiisu ku dhacaysaa. Laakiin dadka qaar hadda yaa fahmi karaa? Waa dhiirigelin. In badan oo dadka ka mid ihi qur-aan buu weydiiyey, iyaduna maxay leedahay? Mar inaan subcino weye. Macnaha halkaa waxaa ka cad Xaaji Kaba Yare inay qur-aanka taqaan. Marka si kasta ha ahaatee, qur-aanka in laisku dhiirigeliyo aad bay muhiim u tahay. Dabcasarna oday fog weeye, Ilaahay xanuun buu sheeganayaa, Ilaahay ka sara qaaday. Waad caatoodii bay tiri. Wuxuu yidhi sonkor bay ku dhacday, bariiska iyo burka iyo sonkorta iyo wax iska ilaaliya uun. Bariiska sonkor baa ku jirta, burka sonkor baa ku jirta, roodhiga waa ku jirta, waxaas ma garanaysaa, baasada waa ku jirtaa, iska ilaaliya buu leeyahay. Marka sonkortii uun buu leeyahay iska ilaaliya. Dadku sonkor marka la dhaho sonkorta keliya ay arkaan, laakiin burkay ku jirtaa, bariiskay ku jirtaa, baasaday ku jirtaa, roodhiga, alaabahaasay ku jirtaa. Iska yareeya. Dadka qabaana inay cunaanba maaha, cuno kale inay qaar laga ilaaliya baa jira ee qaarkaas inay maaragtay raadraadiyaan, walow burka iyo bariiska ay ku jirto. Ilaahay caafimaad isagana ha siiyo, inta u xanuunsan oo dhibanna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Laakiin Dabcasar gabadhaa wuxuu uga tilmaamay meel aada muhiim u ah. Intii fahamtay waa fahamtay, inta aan fahminna ma fahmin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.